Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana ah musharaxa madaxweynaha, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-kii. Markii uu waxbarashadiisii hoose iyo dhexe uu kusoo dhammaystay magaalada Burco, Berbera iyo Hargeysa, wuxuu u wareegay dugsigii sare ee caanka ah ee magaalada Sheekh oo uu dhammaystay 1977-kii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo loo garan ogyahay Cabdiraxmaan Ciro, muddadii u dhexeysay 1978-kii ilaa iyo 81-kii wuxuu kasoo shaqeeyey hay-ad la odhan jiray Horumarinta Dadweynaha oo ku taalay magaalada Muqdisho. 1991-kii ilaa iyo 1988-kii waxa uu ahaa diblomaasi xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi bishii May 1988-kii ilaa iyo 1996-kii wuxuu ahaa ku-xigeenkii danjiraha iyo weliba siihayaha safaaraddii Soomaaliya ee dalka Ruushka ee Moscow. Wuxuu markaa kadib u guuray Cabdiraxmaan Ciro dalka Finland oo uu joogay ilaa iyo 1999-kii oo uu kusoo laabtay Somaliland. Sanadii 2000 Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid noqday aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo uu ku-xigeenka xogayaha guud uu ka noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee Sebtembar 2005-tii ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna waxa uu baarlamaanku ay u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha baarlamaanka ee guud ahaanba Somaliland. Muddo ku siman 12 sano ayuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, islamarkaana waxa uu xilkaasi iska casilay 2dii Agast sanadii 2017-kii. Sanadii 2011-kii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aasaasay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani kadib markii ay isku dhaceen oo maxkamad isla galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu ku hadlaa luqadaha Ingiliishka, Carabiga, Ruushka iyo Finishka ama Finland luqadda lagaga hadlo. Waxa uu haystaa shahaadada masterka ee MBA maamulka ee kuliyadda Zidam iyo dibloom uu ku qaatay dhanka xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna musharaxa jegada madaxweynuhu, waxa uu leeyahay xaas iyo weliba shan caruur ah oo wiilal wada ah. Waxaana la filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu isku soo taagi doono doorashada Somaliland ka dhici doonta sida la filayo ama la qorsheynayo sanadka soo socda. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu la tartami doonaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbigii uu horey uga tirsanaa balse ay isku soo dhaceen ee uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe, oo la filayo in saddexdooda ay ku tartami doonaan doorashada soo socota, walow muran fara badani uu ka taagan yahay oo ilaa iyo haatan aanan lagu heshiinin in doorashadaasi ay noqon doonto mid ururo ama xisbiyo la furo kadibna xisbiyo ay soo baxaan, islamarkaana la galo doorashada madaxtooyada, iyo in lasoo hormariyo doorashada madaxtooyada oo ah midda haatan ay soo gudbiyeen guddida golaha baarlamaanka ama aqalka wakiilada ee Somaliland. Waxaana loo gudbiyey sidoo kale aqalka golaha guurtida oo toddobaadkan furay ama guud ahaanba loo qeybiyey xeerkaasi doorashooyinka isku sidkan ee la doonayay in doorashada madaxtooyadu ay soo hormarto. Waxaana la filayaa in ay go-aan ka gaadhi doonaan maalmaha soo socda in ay qaadi doonaan waddadii ay qaadeen baarlamaanka aqalka wakiilada ee Somaliland oo iyagu horeba u ansixiyey ama guud ahaanba go-aan uga gaadhay arrintaasi. Balse ilaa iyo haatan waxaa diidan oo xeerarkaasi kasoo horjeeda qaar ka mid ah ururada la doonayay inay tartamaan ee u tartamaan axsaab ama xisbiyo sharciyeysan inay ka noqdaan Somaliland. Somaliland waxaa laga ogol yahay inay saddex xisbi siyaasadeed ay soo baxaan, islamarkaana saddexdaasi xisbi siyaasadeed ay u tartamaan doorashada madaxtooyada. Wax saddexdaasi xisbi ka baxsan uma tartami karaan doorashada madaxtooyada. Waxaana haatan ururadaasi tartamaya ku jiro rag fara badan oo damac uu ka haya ama guud ahaanba aada u doonaya inay noqdaan madaxweynaha Somaliland ee xiga ama bedeli karaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna mar kale isku soo taagay jagada madaxtinimada ee Somaliland oo uu mar kale u tartami doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.